Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay ayaa saaka tiyaatarada la saara. Saaxiibayaal, filimkan xaladii hore ayaan ka sheekeysanay advance bookingka meeshuu ku istaagay, 1,600,000 oo tigid waa la iibsaday. Sidoo kale waxaa kaloo jira 83 crore, 83 crorena waa laga helay advance bookingka. Saaxiibayaal, maalintiisii koowaadna filimkan rikoor ayuu dhigi doonaa ninkan, innaba caadi ma aha. Kolley saaxiibayaal, calaa iyo taxaal advance bookingkaas ilaa iyo shalay iyo daraad iyo saacad saacad ayaan usoo sheekeysanaynay. Waan kasoo gudbaynaa saaxiibayaal, waxaan imaanaynaa saaka qaabkuu ku furmay tiyaatarada, sida loo aaday barta Filmfare sida tigidka looga goosanayo, hoos u dhac miyuu keenay, sare u kac miyuu keenay, waxaasoo dhan iyo sheekooyinkiisa ayaan ka sheekeysan doonaa saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheekadiisa ayaan ku hormaraynaa saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa 1947-dii ayaa la joogaa, xilligii gumeysiga Ingiriiska oo dalka ka baxay, laakiin gumeysiga Bortuqiiska qayb ka mid ah ay ku hareen Gooba. Halkaasna waxaa ku nool laba canugoo yaryar ah, waa Nayantara oo Kangaa matalayso iyo Raaya oo Yash matalaya ayaa Goobaa ku nool oo yaryar ah. Kadib nin la yiraahdo Salvador, nin lagu magacaabo, ayaa halkaas ka taliya oo Bortuqiis ah dhankaas iyo Goobaha, oo gangster awood badan ah oo boqorka gangsterada daroogada ah. Sidaa darteed markaa ninkan odagaa marka wuxuu u tagaa ninkaas burcadka. Raaya iyo walaashiis Ganga waxay u tagayaan burcadkaas, ilaa meelay ku hoydaan ma haystaane. Halkaas markay u tagaan ay isku dhiibayaan, kadib gangsteraday kamid noqonayaan. Salvador oo gangsterka awoodda badan ah ayaa Yash ka helaya. Marka Raaya markuu ka helo wuxuu leeyahay, "Niyo adigu garabkayga midig aad tahay, aad tihiin adiga iyo walaashiin." Haddaba sidaas markay xaaladdu ay tahay, Salvador gabar oo dhalay ayaa jiro, waana gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria ama Rebecca sidaa u taqaanay saaxiibayaal. Rebecca ayaa magaca lagu magacaabaa. Sidaa darteed gabadhii ayaa Yash Raayay jeclaanaysaa. Salvador wuxuu ogaanaa gabadhiisa inuu ninkan oo awooda badan ay jecesho ogaanaa, wuxuu isku dayaa inuu u guuriyo, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa ayadoo labadooda sidaas isku jecel yihiin oo weliba gabadha ay jeceshahay Raaya, ayaa Raaya wuxuu imaanaa meel oo club ah oo ninka odaga ahay uu iska leeyahay. Ii sheega, ninkaas oo gangsterka ah meel uu iska leeyahay ayuu imaanaa. Markii uu imaano meeshaas waxaa ka niikiso ama heese ka qaado gabadha lagu magacaabo Naadiya oo ah Kiara Advani. Saaxiibayaal, halkaas ayaa qalbiga looga xadaa haddana Rocking Star Yash saaxiibayaal ama Raaya. Meeshaas jacayl ayaa ka dhalanayo. Jacaylkii meeshaas ka dhasho iyo bahalkii isla boodboodkii, isdabagalkii iyo orodkii meeshaas ka dhasho ayaa wuxuu keenaa maseer ama hinaaso ku saabsan Tara Sutaria. Tara Sutaria wuxuu ogaanaya Raaya ninkay jecleed inuu jecel yahay gabadhaas. Sidoo kale Salvador oo ah gangsterka awoodda badan ee Bortuqiiska goobaha haystana wuxuu ogaanaya gabadheeda inay niyadda ka jabtay. Sidaa darteed marka maba dulqaadan karaba ninka odayga ahay, waa soo baxa. Wuxuu ka bilaabaa horta gabadha lagu magacaabo Ganga ayuu ka bilaabaa. Ganga yaa waaye? Waa Nayantara oo Raaya la dhalatay. Ganga aaba la dilaaba, Nayantara sidaasay ku baxee. Markii ay baxdo Yaash, haddee awalob iska xanaaqsanaaye oo iska dhirifsanaaye, markii Yaash markii laga dilo walaashiis unbuu wuxuu bilaabaa waalidiisa burcadii iyo gangsteradii ayuuba safka maraa ninka odayga ahaa, jaftoo ka gedinaa. Ogaadana meeshaas jafta ugu gedinaya sheeke ayaa ku hoos jirto. Ninkan odagaa walaashiisa markii laga dilo waxay isku dhacayaan Naadiya ayay isku dhacayaan oo uur leh oo canig u dhalayso. Waa uu ka tegaa. Romi ayaa la dhahaa caniga Romi. Markii asagoo Romi la dhaho ayuu wiilka ka tegaa Kiara ee dhashay. Kadibna wuxuu usoo laabanaa asagoo Tigid la dhahayo oo qamarji ah oo hooyadiis raba inuu u argudo ayuu kii soo laabanaa. Waa laba sheeko oo isku dhex jirto. Sidaa darteed Raaya markii Gangaa laga dilo oo walaashiis ah, Raayana qamarjiyaashii uu soo laayo, ninkan odagaa marka arrimo oo nafsiyan ah ayaa ku dhacaya Rocking Star Yash oo adiga dhanka maskaxda ah, maadaama walaashiis laga dilay, cabtooyo iska noqonaa, adigu sidaasoo iskaga yahay, rugmaniyo ku faraq xirana haddana oo gacalisa ka dhigana oo la tumanaa. Sidaa darteed marka filimka sheekadiisu waa intaas, laakiin filimka sheekadiisu wax sheeko kaloo oo waxaa jirta oo family ah oo qarsan oo ku saabsan Tigidh iyo Raaya. Raaya wuxuu dhalay Tigidh, wiil iyo aabiis waay, laakiin Tigidh wuxuu rabaa inuu hooyadiis u argudo ayuu rabaa oo aabiis oo kow ka siiyaba. Marka meeshaas sababta oo aabihiis oo u dilaya Tigidh ayaa filimka loo daawanaa saaxiibayaal. Haddaba sheekadu waa sidaas, laakiin maxay kaaga taallaahe?
Filimkii dhammaay ee 4 sano ninka aan sugayn, aan isdhehna filim Toxic la dhahaya lasoo wadaa, oo balaaye ka dhacday, oo inta ka dhacay, oo ummadii laay, oo naagihii ku dheelay, oo inta ka dhacay, inta ka dhacay la dhahay, laba xidig iyo bar, hal xidig, laba xidig, meelaa dhiif ah, laba miya mase saddexa waxaa arkay oo siinayaan saddex xidig bis ayay siinayaan. Filimka dhirirka la leeyahay mataqaanaahe waa 3 saac iyo 14 daqiiqa la soconaa. Haddana filimka keliya waa hal wejiya u daawanay, waa Raaya ama Yaash oo dhowr labada door matalayo oo keliya ayaa u daawanaya. Filimkii dhammaay ee aan wada sugaynay laba xidig, hal iyo hal xidig iyo bar. Aniga markaa akhbaarta aan ware aan arkay waa aamini, waa maskaxdeedu waa ay geli weyse. Waxa laga 4 sano nin dhan maqnaay oo kasoo shaqeynayay iyo filim noocaana oo saana. Filimkii dhan wuxuu noqdaba, saaxiibayaal, ee filim rabsho keliya ah, niman iyo naago isku galmoonayo, wax qoorta laga jarayo, wax gacanta laga jarayo, action iyo daroogo. Kaaga daranka filimka 10 daqiiqo oo si raaxa leh loo daawo kara ma laha. Ma had dagaala hadda dhammaanayo, dagaal kalaa ku xigo, dagaalkaasaa dhammaanaya, 3 daqiiqo kadib dagaal kalaa ku xigo. Filimka haddii xataa violencegiisa ama rabshadiisa ay yaraan lahayd, xoogaa sheeko xumadiisa waa loo dul qaadan lahay ayay warbixinadu ay leeyihiin. Laakiin sheeko xumadiisa waxaaba ka daranaa laleeyahay xabadii bilowgii bilaabato ilaa iyo qeybtii koowaad dagaal looba ku dhammaana alayidhi. Qaybta labaad markii lasoo galo oo jecel jecel iyo afaar afaaro la bilaabo iyo nidjabkaas markuu bilaabo ninka odagaa Raaya, filimka hoos ayuu usii dhaca ayaa laleeyahay. Sheekadiisa daciif ayay sii noqonay, hoos ayuu tegaa filimkii dhammaaba. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimka dhan ee Toxic aan sugaynana markii la dhaho jilaayaasha ku jirana, Rocking Star Yash jilaa kale oo ku xigo oo loo daawanaya ma laha. Qoraalka iyo sheekada filimka waa eber, wax ka jiro haba yaraa tahay malaha. Waa filim dagaal, asaga dhan dagaal socda leh oo keliya waaye. Wax sheekaa uu leeyahay haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad 150, 130 umaleyma, 150 crore inuu gaari doono xataa, sababtoo ah waaba loo kala baneynayaaba. Filimkan 130 crore hadduu gaaro, alxamdulilah uu leeyahay, alxamdulilah waay maalintiisii koowaad. Sidaa darteed marka filimkan waa aruura, saaxiibayaal. Negativega meeshii ugu xumeed ayaa laga marsiinayaa, saaxiibayaal. Laba xidig iyo bar, laba xidig ayaa filimka la siinayaa. Haddaba Filmfare ayaan tegaynaa, tigidkiisa Filmfare ayaan hal mar fiirinaynaa qaabka loo iibsanayo, saaxiibayaal. Saakadii hore 75,000 per hour saacaddii ayuu hal mar tegey, laakiin wixii ka dambeeyey xoogaa inta la dhaleeceeyo ayuu hoos uu soo dhacay. Hadeertaan hadda wuxuu soo aaday 40,000, wuxuu soo aaday 45,000, 35,000 ayuu hadda joogaa filimkaas, saaxiibayaal. Saaka ilaa ay haddana 500,000 oo qof oo keliya, 500,000 oo tigidaa la iibsaday. Waxaana la rabay 1 million tigid inuu ka kaco maanta, maadaama filimka uu yahay filim big movie ah. 1 million tigid inuu ka kaco ayaa maanta la rabay, laakiin waa ay suurtageli weysa, saaxiibayaal. Meeshu waa fashilmatay. Rocking Star Yash iyo filimkiisa Toxic oo 3 sano laga soo shaqeynayay iyo Rocking Star Yash oo 4 sano la sugayay haddii baraako, saaxiibayaal, waa ku daaya kan iska dhaaf 1000 crore. Haddii uu shantiisa maalmood uu gaaro 500 oo crore ayuu nasiib leeyahay filimkan. Waa 500 oo crore. Marka waxay maraysaa 500 oo crore Raaya filimka, 500 oo crore hadduu filimkan Toxic uu keeno, nasiib ayaa la leeyahay. Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad, shantaas maalmood maaho. Shantaas maalmood hadduu 500 oo crore keeno filimkan, nasiib ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Track Tollywood ayaan tegaynaa. Track Tollywood xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo duubayo waa 9-ka galabnimo, saaxiibayaal, laakiin markii la dhaho gudaha Hindiya 11 saac galabnimo waaye. Sidaa darteed haddeertan, saaxiibayaal, 78 crore ayuu gacanta ku haystaa. Waa ujeediin ishiina idiin macalina, 78 crore aan dhehe ayuu gacanta uu ku haystaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana, saaxiibayaal, 78 crore maalintiisii koowaad uu gacanta ku haystaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Meeshuu aadi doonana Allaahu aclam, asaga ayay quseysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan hadda maalmihiisii xumaay waa ay bilaaban doonaan, laakiin saacadee bilaabanee? Ma caawa, ma galabtaya, ma beriya? Lama yaqaano, saaxiibayaal, laakiin waan ka warsugi doonaa haddii uu Ilaahay uuna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadeertaan 12-ka subaxnimo, 12-ka duhurnimo markii la joogay filimkaas, saaxiibayaal, dhankaas iyo baalkii waqooyiga Hindiya wuxuu ka haystay 9 crore. Sidoo kale subaxnimadii hore saakan wuxuu haystay, subaxnimadii hore saakay wuxuu ku bilowday, saaxiibayaal, 24 ayuu ku bilowday. Hadeertaana wuxuu joogaa 30% Ayuu garaacaa. Sidaa darteed showiska waa iska macquul ayaa la leeyahay, waa dhexdhexaad. Sidoo kale Bangalore xataa markii aa fiirisid 86 showiska ayay marayaan. Sidoo kale markii aa fiirisid Hyderabad, markaa fiirisid 66 waa showiska. Sidoo kale Delhi markaa fiirisid 43 waaye, muxumo. Mumbai sidoo kale 30 waaye, waa iska normal. Chennai sidoo kale 57%. Pune 35%. Sidoo kale ee Kolkata 37%, waa iska normal. Adiga maanta adi filimkan maanta waa gedmaa, laba cali isweydiimaysa, filimkan waa gedmaa, saaxiibayaal. Laakiin berrito ama Axad, Sabdiga iyo Axadda markii la dhaafay, Isniinta meeshuu aadi doono ayaa la iska rabaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan hadda af Hindi wuxuu gacanta uu ku haystaa ayaa lagu soo waramaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, 20 crore ayuu kusii dhow yahay filimkan. Af Hindigiisa 20 crore ayuu ku dhow yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Taasna waaba okay, haddii 20 crore xilligan uu gacanta ku haysto, waxa waaye waa okay waaye, saaxiibayaal. Kolley maalinta berritaa wixii kasoo kordho ayaan arki doonaa markii lacagihiisa si fiican loo soo soco. Laakiin ogaadahe, Toxic sheeko ma laha. Rocking Star Yaro, Rocking Star Yasho, filimkaa ma gedi kartaa waay. Reer Tollywoodka wixii yaashayaashow qabay saakadii hore soo daawadeen. Tamil Nadu awalba waxaa waaye 3 crorea laga helay. Malayalamka asaga dhanba 90 lagle marka horeba laga helaba oo wax usoo jeedaba ma lahaba. Ugu yaraan marka filimkan wuxuu kusoo aruuri doonaa waqooyiga Hindiya iyo Canada ayuu kusoo aruuri doonaa oo filimka laga leeyahay iyo suuqyada caalamka. Sidoo kale taas waxaa kasii daran, xataa filimkii Hollywoodka lagu magacaabayo The Odyssey oo IMAX-ka saarnaa xataa waa laga dejiyey. Bal fiiri Yash, Yash sida loo garab istaaga dee asaa filin xun la imaada maahane, Yash waa la garab istaagay. Intii qof la garab istaagi karo waa la garab istaagay. Ravi Teja shaleemooyinka laga dejiyey, waqooyiga Hindiya filmadii saarnaayaa laga dejiyey, filmadii Hollywoodka ee gudaha Hindiya saarnaa, The Odyssey, Spiderman Brand New Day, waxaasoo dhan waa la dejiyey. IMAX-ka, Dolby shaleemo, multiplexka, wax dhan yaa shaahaysta. Laakiin waxaan kuu sameynaahe filim adaa la imaa waaye Yaashow, haddii brakos ayaan dhihi lahaa, saaxiibayaal, asxaabay. Marka adinkana fikirkiina nala soo wadaaga, waa muhiim. Meeshaan laba xidig, hal xidig iyo baraa la siinoyaa. Yaash waa ku dhacda, saaxiibayaal, laakiin asaa u laabanaynin 4 sano dambe asaa maqnaa doonine, waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceenana galabnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.